I want to say this out loud and clear to the Israeli government. Stop the bloodshed. Stop the suffering. Bring the hostages home and end the occupation. Mr. Netanyahu, stop this war now.
Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Shakhsiga hortiina ka muuqda ee hadallada aadka u adag ku dhawaaqay waa ra-iisul wasaaraha dalka Slovenia, oo noqotay dowladdii koowaad ee Midowda Yurub ka tirsan, dowladdii koowaad ee reer Yurub haddaan dhahnaba, oo markaas go'aankeedii iyo hadallada ra-iisul wasaaruhu soo jeedshay haatan ficil ku beddeshay. Madaxda Carbeed iyo kuwa Muslimiinta ayuu dhulka ku jiiday, oo hiil iyo hoo iyo dhaqaalaba uu ka dhexeeyo ayaga iyo Israa'iil. Asaguna dalkiisii wuxuu ka mamnuucay wax allaale iyo waxa hub u socda Israa'iil iyo waxa ka yimaada oo dalkiisa dhex maraya, isagoon isku aysan isku af ahayn, isku caqiide ahayn, geographical location aysan wadaaginin. Bili aadamnimada ayaa wada. Madaxda Carbeed iyo Muslimiinta dharka ayuu ka dhigay, uu fadeexadeeyey. Waa Dr. Robert Golob ayaynu ku eegi doonaa muuqaalkan iyo siduu u hadlay, iyo weliba ficil ayay arrinta ugaga turjumeen. Waana dowladdii u horreysay reer Yurub. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, waa idin soo dhoweynaynaa. Waa subax Jamca, waxaanu idiin rajaynaynaa jamco degan iyo jawi barakaysan. Soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, dowladdiisu, ra-iisul wasaaraha go'aanka ay qaadatay ee haatan ficilka intaana u gudbinin, bal muuqaalkan uu Qaramada Midoobay markii hore uu ka sheegay aynu dhegaysano iyo sida uu hadlay. Waxa uu soo qaadanayaa laba qodob oo waaweyn, kuwa kale oo hadda ficilka ay u fuliyeenna weli waa noo soo socdaan. Waxa ay ka mid tahay guulaha waaweyn ee shacabka reer Falastiin u soo hoyday aysan horay u haysanin, inkastoo xaalad liidata ay wajahayaan, haddana taageerada loo hayo caalamka way xarga goosatay. Waddamo aan ka hadli jirinin ayaa saan ugaga hadlaya. Waddan weyn oo awood fara badanna ma ahan, haddana go'aan geesinimole ayuu qaatay oo madaxda Carbeed iyo kuwa Muslimiinta mid ku dhici karaa uusan jirinin ama ilaa iyo haatan ku dhacay. Masar iyo Jordan ayaa ugu dhow, koomba biyaa reer Qaza uma dari karaan. Waa kan haddaba hadallada uu yidhi. Waxa uu marka hore ka sheekeeyey hadalkiisa lasoo jarjaray qaybtan yarta ah, laba gabdhood oo reer Falastiina oo midna ay doonaysay inay noqoto dhakhtarad, midna ay noqoto humanitarian, dadka caawiya oo gurmadka degdega u fidiya goobaha dhibaatooyinku ay ka dhaceen, ayuu kasoo sheekeeyey riyada iyo rajada ay lahaayeen iyo meesha ay ku dambeeyeen. Qaramada Midoobey ayuu ka khudbaynayaa. Cid ku khasabtay ama keentay ma jirto, damiirkiisa ayaa wada bili-aadanimo. Ayaga ayuu u hadlayaa iyo dhibaatada loo geystay, xaaladda Qasuu ka warbixiyey. Dabadeedna waxa uu yidhi: "Xukuumadda Israa'iilay, jooji dhiigga aad daadinaysaa." Yisi ninkan kama khaldana cidda dhiigga daadanaysa u jeedo. Dabcan 7dii Oktoobar iyo wixii dhacay wuu ka soo hadlay, laakiin intaa wixii ka dambeeyey wixii dhacay 100 jeer ayay ka badan yihiin 7dii Oktoobar wixii dhacay iyo dad aan waxba galabsan oo la laayay. Laakiin markaad Qaza weegtid, 100 jeer bay ka badan yihiin. Boqolku waa figure of speech, laakiin waxaynu la soconnaa 60,000 oo qof in Qasa lagu dilay, oo boqolkiiba markaas 75 ubad iyo caruur dumar ay yihiin. In badanna la la'yahay, cirib iyo jaanmaalay dhigeen, oo markaas daaraha waaweyn lagu soo dumiyey, oo tirada dhimashadu ay intaas aad iyo aad uga badanaan doonto. Lancet journaalka la yihahda boqortooyada Ingiriiska kasoo baxa, 150,000 ilaa 108,000 ayuu gaarsiinaya dadka Qaza lagu dilay. Waxba yaana war kugu daalinina, wuxuu yidhi: "Israa'iilay, jooji dhiigga aad daadinaysaan habeen iyo maalin."
Warbaahinta reer galbeedku saas ma dhahdo. Qarax ayaa Qaza ka dhacay, 100 qof ayaa lagu dilay, cidda disha laguma sheegayo iyo sida loo dilay midnaba. Ninkan warkiisu wuu cad yahay. Wuxuu u hadlayaa shacabkaas dhibaataysan ee dulman ee aan Xamaas la jirinin, Israa'iil la jirinin, oo markii horeba xabsi ku jiray, wixii Xamaas ay geysteenna aan shuqul ku lahayn, ee hooyada iyo carruurta ayuu u daqranaya. Waa marka koowaada, xabadda jooji. Marka labaad, maxaabiistaha la sii daaya lahaya Israa'iil laga haysto. Qodobka saddexaad waa qodobka biyo kama dhibcaanka ee u dhimato, waan idiin sii dayn videoga. Uu leeyahay occupationka ha lasoo gabagabeeye, haysashada dhulka shacabka reer Falastiin ha lasoo gabagabeeyo, xornimo, gobonimo iyo madax bannaani iyo aayatiinkooda ayagoo ha u tashtaan. Taas oon la helinina, waxaa la isku wada waafaqsan yahay, marka Israa'iil iyo Maraykanka laga reebo, inaysan waxba hagaagaynin, xal waara inaan marnaba la helaynin. Dad doonaya inay xornimo iyo gobonnimo gaaraan iyo dad la waa idin haysanaynaa oo annaga ayaan idin haysanaynaa, waa laba waxyaalood oon marnaba isku soo dhowaan karaynin. Waa kan hadalkiisii iyo fariintuu Netanyahu u diray. Dabadeedna warka maanta ay soo saareen ayaa saacadihii lasoo dhaafay ay soo saareen ayaa idinla wadaagaya. Waa kan mar kale Dr. Robert.
To them and I bring their story to the General Assembly.
Labadaa gabdhood oo yararka ayaan keenay golaha Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay fariintooda, si aan anigu cod ugugu noqdo oo fariintooda aanu xambaaro. Madaxda Carbeed markii halkaa ka khudbeynaysa iyo kuwa Muslimiinta, mid soo qaaday shacabka reer Falastiin magacooda oo haddana halkaasaas uga xusay ma jiro, laakiin si guud dad u hadlay waa jira. Waa kan.
Only with our united call for peace and against war, we could make sure that Sarah and Rand and all the other children of Palestine and the world are not among the thousands missing futures of children under occupation. I want to say this out loud and clear to the Israeli government. Stop the bloodshed. Stop the suffering. Bring the hostages home and end the occupation.
Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay sacab ayaa isqabsaday. Dadku waa u riyaaqeen. Bulshada caalamka oo idinka daawadayaasha aad ka mid tihiinna waad u riyaaqdeen. Mar kale waa kan.
Mr. Netanyahu, stop this war now.
Muxuu yidhi Jaala Netanyahu? Dagaalkan jooji haatan. Xilliga uu saas leeyahayna miiska ayuu ku garaacayaa. Waa fartiin kale oo arrintan sii xoojinaysa. Daawo mar kale.
Stop this war now. This war now. Stop this war now.
Dagaalkan jooji, asaga ayaa mas-uuliyadda uu madaxa ka saaraya. Haddaba daawadayaal, su-aashu waxa ay tahay, maxay dowladdiisu ka qabatay intaa wixii ka dambeeyey? Haatan warka ay soo saartay aan idinla wadaago. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, dowladda dalkan Slovenia ee ra-iisul wasaarahan hadda aynu idiin soo gudbinay ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed habeenkii xalayta ahaa ee Khamiista ahaa ee tegey, oo markaas ay kaga hadlaysa xaaladda Gaza ka taagan. Waxayna noqotay dalkii ugu horreeyey ee reer Yurub ee markaa Midowga Yurub ka tirsan ee markaas tilaabadan qaado kuna dhawaaqa wax xub ah oo ka imaan kara ama agab military noocuu doona ha ahaado, ha yaraado ha badnaado, oo Israa'iil loo dhoofinayo u socda ama ka imaanayo iyadoo cid kale ay ka iibinayso oo dalkiisa soo mari karaa haba yaraatee ma jiro. Any military equipment noocay doontaba ha ahaatee. Boosto ama qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ra-iisul wasaaruhu sidaas ku yiri. Page-kiisa gaarka u ah ee dowladdiisu ay leedahay ayuu soo dhigay oo markaa uu kaga hadlayo arrintaanu si dheer uga faahfaahiyey, oo ah meesha xogtan aanu ka soo qaadnay aynu saaka idinla wadaagayno oo Jamco ah. Waayahay, isagoo hadalkiisii sii wata ayuu waxa uu yiri, bishii Julaay ee haddana soo dhaaftay ayay ahayd, maanta waa 1dii August, bishii Julaay ee haddana soo dhaaftay ayaanu u qabanay ilaa iyo bartamaheedii Israa'iil in ay arrintan wax ka qabato Gaza maanta ka taagan.
Israa'iilna wax ay ka qabatay haba yaraatee ma jirto. Sidaas awgeed ayaan ugu khasbanahay tillaabada maanta aan qaadnay inaynu qaadno. Dhagahana laga furaystay muddo dheer iyo waqti baanu siinay, wax haba yaraatee kasoo naasacadna ma aragno. Sidaas awgeed waxaanu qaadanay tillaabadaas ayaanu qaadnay. Waa tillaabo dowladda dalka Turkiga oo aysan qaadanin. Hore idinkugu sheegay, shidaalka Azerbaijan ka yimaada Turkiga soo maraa, Israa'iil buu aadaa. Waxay ka iibisaa Turkigu agab fara badan oo kala duwan ayuu ka iibiyaa Israa'iil. Israa'iilna waxbay usoo dhoofisaa ay ka iibisaa. Erdogan si kasta uu meelaha uga hadlo, haba yaraatee tillaabo noocaasa ma qaadanin. Dantiisa gaarka ee dalkiisa ayuuna ka fiirsanayaa shacabka Soomaaliyeed. Sacuudiga warkiisa daa, Imaaraadka iskaylow, Khadar sidoo kale iyo wadamada kale ee muslimiinta ah. Waddanka keliya ee muslin ah ee Israa'iil aan waxba ku darsanin dowladda dalka Iiraan waayahay. Haddaba ninkaanu waxa uu dharka ka dhigay dhammaan xukaamta muslimiinta iyo kuwa Carbeed. Tillaabada uu qaateen hal mid oo qaaday haba yaraatee ma jirto. Jordan taayartaa ee cirab intaa la gebigeedu waad ogeedeen, gantaaladii Iiraan ayada ayaa ka difaacaysay Israa'iil, inkastoo ay ku doodaysay hawadeenna in lasoo maro oo ayaguna waxay soo ridaan ma ogolin, kuwaana ay soo ridaan oo hawadeena lagu dagaalamo ma ogolin ay lahayd, haddana qeyb ayay ka qaadatay. Diyaaradaha qaarkood waxaa laleeyahay waxay kasoo kacayeen markaas lagu weerarayey, weerarka qayb qaadanayay wadamada golofka ayay kasoo kacayeen ama Khaliijka waxdhaadidba ayay kasoo kacayeen. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, ninkaanu waxa uu sameeyey aan muslimka ahayn waxa wadamada kale madaxdooda Carbeed ay sameyn waayeen. Aan kusii soconno. Shacabka reer Gaza ayuu yiri, shacabka reer Gaza maalin walba si joogta ayay u dhimanayaan ayuu yiri. Raashinkii loogu talagalana si bareeroo cad ayaa loogu diiday oo dhabarka ayaa laga jabshay raashinkii. Oo muxuu la jeedaa dhabarka laga jabshay? Dadkii loogu talagalay lama siinayo, waa la xagal daaciyey, isbaaraa loo dhigtay, dadkii gaajo ayaa lagu dilay. Dadka reer Gaza ayuu yiri waxa ay maanta ku nool yihiin the ruins, burburka, silaca iyo rafaadkaad aragteen ayay dhex joogaan, ayagoon biyo haysanin, biyo nadiif xataa lagama hadlayo, biyo ayagoon haysanin, baad aan haysanin, daawo aan haysanin, waxyaalihii aasaaska nolosha u ahaana aan haysanin. Waa arrin aanan qaadan karaynin, u dul qaadan karaynin ayuu yiri, aana marnaba la aqbali karaynin. Waxayna arrintan ka dhigan tahay dabargoyn bulshada dunida, waxayna mudan tahay in si bareera oo cad loogaga hortago ayuu yiri Dr. Robert. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yiri dowladda dalkayga waxa ay mar walba garab taagan tahay shuruucda caalamiga iyo xuquuqul insaanka. Waxa aynu ku hadlaynana waa inaynu ficil ogaga jawaabnaa, waana go'aankan sababta aynu u qaadanay. Ma intaasoo keliya oga haraya? Faan noolo fara kama qodna. Waxa uu yiri doctoorku, dowladda ra-iisul wasaaruhu waxa uu yiri dowladdaydu waxay qorsheynaysaa toddobaadyada soo socda in ay tillaabooyin kale ay qaado oo ka dhan Israa'iil iyo ficilada guracan ay geysanayso, kuwaas oo si bareera oo cad oon shaki ku jirin uga soo horjeeda shuruucda caalamiga ah. Isla mar ahaantaasna dowladda dalkaygu waxay u taagan tahay lid ku ah iyo shuruucda caalamku ay dhigatay, caalamku uu dhigtay. Haddaba daawadayaal, dowladda dalkaas Slovenia sidaad aragtaanba sidaas ayuu ra-iisul wasaaraheedu u hadlay. Warkiisuna waa war cad oo la fahmi karo meesha uu ka taagan yahay, qadiyaduna ay caddahay. Su-aal aan ku weydiiyo, madaxda Carbeed cambaarayn ma ahane ficil ay qaadeen sheega. Intii mucaawinada Israa'iil ay isbaarada u dhigatay ay joojisay, hal wadan oo muslima oo koombo galey a geeyey Gaza ma jiro. Israa'iil baa diiday, ayaguna gacmahay laabteen. Dalka Masar xuduuddii inuu furuu diiday. Dadkiibaa waxay keeneen raashin ay yidhaahdeen Qazaan u soconaana sii daaya walaalaheen, gaajada, silica iyo istaxriirta kuma daawan karno, hooyada iyo carruurta ma daawan karno. Markii loo diiday ayay intay daasado ku gureen bariis iyo waxyaalaha qalalan ee cuntada ah intay ku gureen ayay daasadihii afka, caagagii afka ka xireen, dabadeedna xeebta ayay raaciyeen ayagoo rajeynaya bal inay Gaza gaaraan quraaradahaas bariisku ku jiro ama galeydu ku jirto. Halkaas ayay gaareen shacabka reer Masar ee shariifka ah.
Videoyaal Brit Somali TV aragtay ayagoo xeebta fadhiya oo markaa jawaanadaas galeyda ku jirto ku guraya caagagaas, inta afka ka xiraan bay badda raacinayaan. Lacala Allaha inuu Ilaahay gaarsiiyo hooyo reer Gaza ah oo beerka dhulka ku haysa oo maalin kale ay ku noolaato. Waa hagaag daawadayaal, ina maca alcusri yusra ayaa la yiri. Weligeed saas kama ahaanayso, maalmo qurux badan ayaa u dambeeya. Shacabka reer Gaza xaqiiqatan xaalad aad iyo aad ugu adag ayay wajahayaan oo aan la soo koobi karaynin lana qiyaasi karaynin. Maanta oo Jamcaha waxaa booqanaya goobaha markaas raashinka lagu qaybiyo ee afarta meelood ah ee noqotay, sida la sheegay, kawaankii shacabka reer Gaza ama killing field waxa loogugu yeeray, goob markay yimaadaan ayagoo gaajaysan rasaas loogu bedelo, lagu furo. Inta xoogga iyo awoodda le ubaana markaas bariisaysa oo ka badbaada, marka intii ka badbaaday hubka rasaasta lala beegsanayo, kuwa kalena ama ma soo gaari karaan ama rasaastaas ayaa disha ama awooday ku yimaadaan goobtaba marka horeba ma lahan. Waayahay daawadayaal, si kastaba ha ahaato, Steve Witkoff iyo weliba safiirka u fadhiya Maraykanka Israa'iil Mark Huckabee, oo ah nin xagjir ah oo markaas aan xataa ogolayn inuu yidhaahdo Daanta Galbeedee la haysto oo magacyo kale u yaqaana, sheegtayna inuu yahay markaas Christian Zionist, ayaa waxay tegayaan goobahaas. Dhakhaatiirta Gaza ka howlgelaysa ee caalamiga ah ayaa kusoo martiqaaday bal inay soo booqdaan meelaha ay ka howlgelayaan iyo xaaladda dhabta ee Gaza ka jirta. Ma muuqato ayaa la leeyahay inay meelaha tegayaan. Ciidamada Israa'iil baa waardiyenaya, meelaha lasoo tusaya, kaamarooyinka waa la xadadayaa waxa ay soo qabanayaan. Kaamarooyin loogu talagalo oo dad gaar ay hayaan ayaa duubaya, dabadeedna waxaa lasoo sawiri doonaa ayaa la leeyahay. Ilaa haatan weli may dhicinin, way soo socotaa. Sida la sheegay, dad galey loo qaybinayo, dabadeedna la leeyahay waa loo wanqalay arrintii, anaa ka marakacay, dadkii raashin baa la geertay, laakiin it's not enough ayaa lagu dari doonaa ayaa la leeyahay. Laakiin xaaladdu aad iyo aad ayay u liidataa Gaza. Muuqaalada argagaxa leh waad aragteen, waxaas oo dhiig daadanaya. Laakiin dhinaca kale rajo weyn ayaa muuqata. Caalamkii ayaa u kacay reer Falastiin, mustaqbalkooda inuu kan ka duwanaan karo ayaa uu ka duwanaanayo ayaa markaas la saadaalinaya, saadaashaas oo aad iyo aad uga wanaagsan saadaallo fara badan oo hore oo la saadaaliyey. Maxaa yeelay isbeddelka dunida maanta ka hana qaaday dowlad caburin karta ama hor istaagi kartaa ma jirto. Digtaytarada Carbeedna waxaa la leeyahay mar unbay shacabka ooda jabsan doonaan sidii gogii Carbeed oo aan waxba laga qaban karaynin. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay saaxiibayaal. Meel kastoo dunida ka joogtaan, jawi degan iyo jamco barakaysan ayaan idinka iyo shacabka reer Khazaba u rajaynaynaa. Nabadgelyo.